Liverpool ugu dambeyn waa iskeenta caawa, saaxiibayaal, guul muhiim ah, saddex dhibcood oo xilligii dambe ee dhimashada Mac Allister uu farta ka saaray ayay Nottingham Forest kusoo dhaafeen, saaxiibayaal. Inkastoo Mac Allister gool hore u dhaliyey daqiiqadii 90aad markii madaxa lasoo geliyaba laga diiday, haddana markii la nasiibkiisaa dhahay caawa gool la-aan ma bixaysid, tan haddii xusulka ku dhacday mid kaloo caadiya helaysaa. Iyadii laftirkeeda mararka qaar buuqaa la geliyey xitaa oo offside iyo waxbaa la fiiraa inta lalahaa Mac Allister waa niyad jabay, laakiin aakhirka, saaxiibayaal, farxadda isagaa ku dambeeyey. Liverpool leh Chelsea, Liverpool, Man United min 45 dhibcood ayay haatan wada leeyihiin. Man United labadooda laakiin waxay kaga fiican tahay kulanay gacanta ku haysataa. Hadday kulankeeda guulaysato way ka dhex baxaysaa, taasoo ka dhigan Liverpool ugu dambeyn waa iskeenta. Micnaha hore haddii u hurday waa soo karaad qaadata, saaxiibayaal. Kulankii caawa, saaxiibayaal, realityga markii laga hadlo, Liverpool qaybta hore bandhig fiican ma sameynin. Ee bilaabata ciyaartaba qalqal, baaskoo la qaldaayo, weerar la-aan, raacasho xumo, banooni heesmasho la-aan, wax walbo Liverpool ay ahayd, saaxiibayaal. Nottingham Forestina waxay ahayd kooxda dominate garayday Liverpool qaybtii hore ciyaarta. Wax walba waa ay ku fiicnaayeen. Nottingham Forest dhammaystirka zero ka yihiin, laakiin wax walba oo ay koox samayn lahayd ayay qaybta koowaad sameeyeen, saaxiibayaal. Iyaga aggressive ahaa, banooniga haysteen, waa dominate gareeyeen Liverpool. Fursado badan ay soo abuurteen, laakiin hal halis ah aa jirta oo keliya oo ka badbaadiyay Alisson Becker. Taasna waxay ahayd Hudson Odoi kubad through ball la siiyey oo iska qaldaa jirtay. Mac Allister garabka right back kusoo bilowday, Hudson Odoi maanta oo dhan gadaashiisa soo maraa, waa ka dhuumanooyaale. Dhaxdiina waxaa la soo geliyay ninkii Florian Wirtz ahaa qaybtii koowaad oo warmingka ku dhaawacmay iskuleynta kadib, yarkii Curtis Jones booskiisa lagu soo bedelay. Dhaxdii wiilkii waa xakameyn waayey, shift yaraa marka dhacay, ninkii ahaa Arne Slot wuu ku faa'iiday. Curtis Jones dambeedka midig loo celiyey, Dominic Szoboszlai ayaa dhexdii loo soo baxshay, taasoo ka dhigneed in Szoboszlai si kubadda xoogaa dhexda u celiyey. Haddana 10kii Szoboszlai la keenay waa sii shaqayn weysa. Weli Nottingham Forest ayaa ciyaarta dominate gareynaysa, ciyaarta iska haysatay. Haddaba, saaxiib yaa, Liverpool nasiibay ku lahaayeen qeybta koobaad in ciyaarta 0-0 lagu maro, maadaama marka lagaa fiican yahay kooxda kaasoo horjeeda aysan gool dhalin ay ku fiican tahay si aad dib isku soo saxday wixii kaa qaldan. Qaybtii labaad markii qolka labiska la tegay, waa la filayay Arne Slot inuu tacticadiisa wax ka bedeli doono. Szoboszlai number 8 loo soo celiyey soo kubadda usoo dhiso. Gravenberch miday dhahaan caawa zero ahaa, kubad walboo lugta loo saaro Nottingham Forest yaa qaadanaysa, kubadoo sii deysto ka dheeraato, mid lugtiisa lagala baxo, wixii oo dhan caawa u wareersanay. Laakiin waxay xasishay qaybta labaad Liverpool markii Szoboszlai la keenay nambarka sideedaad oo lamida, macnaha inuu lixda ka agdhow yahay, soo kubadda usoo dhisay isaga. Xasilooniya hele Liverpool, iyagaa bilaabay inay chance abuurtaan, chance after chance, inkastoo halis badan ayna aysan jirin. Xoogaa waxay noqotay half Liverpool ay fiican tahay, half Nottingham Forest qaybta hore ay fiicneed. Haddaba qaybtii labaad fursado badan la sameeyey. Macalinka Nottingham Forest garbihii wuxuu dhahay waxba sooma wadiine, iga soo baxa. Laba nin oo kaloo garbooda cusub uu soo geliya galow dhahay nin wax keena raadsiya. Waa dadaaleen ayaga laftirkoodina, kuwii kale wax ay dhaameen haba yaraatee ma jirin. Adiga Nottingham Forest banooni haynta iyo soo dhisidda iyo aggressiveka aad ugu fiicnaayeen, laakiin markay imaato weerarka waa midi af la-aan ah. Waxyaabaha meeshaan u joogaana sanadkan saas waa. Markaa kooxda aragtay ciyaarayso isma bilihid kooxdaana relegation zone, laakiin waxay u tahay goolba ma dhalin karaan. Kulankii Wolves aan xasuustaa oo la dhahay 27 shoot meel 28 shoot rideen, 0-0 ciyaarta kusoo dhamaatay. Caawa waxay rabeen marka ciyaarta inay 0-0 iskaga dhamaato, xal kale ay haayeen haba yaraatee ma jirin. Liverpool waxay laamaa horta wax naga dhalin kartiin maya, annaga xabadeena waa shaxaadeena, waa raadsanaynaa. Haddaba, saaxiib yaal, markii macalinka Nottingham Forest uu garbihii bedeshay, xoogaa firfircoonidii kooxdii Nottingham Forest soo laabatay, Arne Slotna wuxuu yidhi anna maxaa ii diiday, laba garbood ha kacaan. Ha wiilkii yarkaa Ngumoha iyo weliba ninkii kale ee Chiesa u fadhiyeen, Saalax iyo waxaa la dhahaa Gakpo soo baxa. Ha mararka qaar macalinka isbedel ku sameeya waa inaa inta fiirisid aad dhahday anigana waa inaa khiyaanadan oo kala samaystaa. Marka waa la isku daysan karaa, waa caadi. Waa uu sameeyey. Saalax qosoloo ka bixi waayey. Saalax maba aaminayaba, adaa lagu bedelaaba. Saalax anoo ah see la ii bedeli karaa? Ha Saalax soo qoslaaho yaaban aa garoonka laga saaray, booskiisa Chiesa dheelaayay, Ngumoha sidoo kale markii kalena soo maray. Adiga Liverpool waa sii shaqaysay, laakiin Slot muxuu kusoo kordhiyey? Marar kalena wuxuu bixiyey labadii right back iyo left back. Duwahay tareega soo baxo adi kale bedelka dhanba leenkaanu ku qurxan yahay dhaha caawo soo baxa adika. Haddaba duwahay tareega bixiyey, Gomez iyo waxaa la keenay iyo ninkii ahaa Robertson. Gomez faa'iidada usoo kordhiyay waxay ahayd fooro gacan dheer. Liverpool fooro gacan wax ku raadaya arkay gala ay taagan yihiin markeena adikane waa soo tuuraynaa.
Haddaba foor gacantaas uu soo kordhiyey ninkaas odayga ah. Isla markii waa tanaa chance ka abuurmay, kubad la soo korosay, madax qurux badan waxaa la helay ninkii ahaa Ekitike. Ekitike xitaa qaybta hore caawa waa ka tiili, kooxda dhan aa liidataba. Madax fiican uu la helay. Ortega, goolhayihii Manchester City ugu jira raggan, waa badbaadiyey. Ola Aina inta qabsada uma kubaddi bixi, Mac Allister isku dhigay, saas xusulkay uga dhacda. Marka goolka uu dabaaldegay 90-kii ahayd. Dabaaldega kadib VAR soo fargelisay in kubadda handball taa la dhigay, maadaama xusulkiisa ku dhacday. Taa waa laga diiday. Nottingham Forest waxaa isqaldi rabay ninkii Alisson Becker, waa fakadna laftirkooda. Kubad lasoo korosay oo maagay gaar waa gaari way jarneede, banaanka u dhigtay, laakiin kubaddii reboundiga lagu celinayo waxaa badbaadiyey ninkii ahaa Robertson isku dhigoo kale. Mar kale Sangare banaanka uu sii marsiiyey. Adi ciyaarta somehow waxay u muuqatay cadaalad marka laga hadlo, waxay ahayd cadaalad ahaan ciyaar bareeja oo 0-0 u socotay inay ku dhamaanayso, laakiin warkaas waa diideen Liverpool, saaxiibyaal, sidaa idin sheegaba. Mar kale waa kalaa kubad kale oo lasoo qaaday, si fiican oo loo soo qaaday, weliba Szoboszlai inuu ahaa fila oo si fiican usoo qaaday. Waa kana madax waxaa galay, I think Ekitike inuu ahay oo Van Dijk ka dambeeyey. Madaxii uu galay, goolhayaha save gareeyey, banaanka ka imaatay. Mac Allister ordaha meesha ka imaaday, waa ku dara. Markaan offside haddana la fiirinaya la dhahay. Mac Allister wuxuu yidhi: "Caawa animaa liikii soo diray, saan maxaa waaye?" Alxaasil, aakhirka, saaxiibiyaa, 90 plus 6 daqiiqad, ciyaar 5 daqiiqa lagu daray, 96 daqiiqo waa natiijadu markay ku rabto. Waa kaasaa saddex dhibcood oo dahab ah, dahab ay soo qaateen, saaxiibyaal, taasoo ka dhigan inay haatan ku dhibca noqdeen Chelsea iyo Man United. Chelsea shalay kuftay, way ka faa'iideysteen Liverpool. Ugu dambeyn waxay imaadeen 90 iyo 45 dhibcood, halka Manchester United 45 la leedahay ayadana, laakiin United Isniinta ciyaari doonta, ayada kulankeedu wuu dhiman yahay. Haddii ayna soo faa'iideysato, hadday bareeja gasho, haddii guuldaro la kulanto, adi Liverpool aageena imaataa muhiim u ahayd, taasoo ka dhigan hadda Liverpool top fourkeeda 100% waa noolyahay. Ha maalmo hore gadaalay jireen, top fourkooda shakiyaa ku jiray, laakiin this time Liverpool sida usoo koorseeyeen inay aadeen kooxdii Sunderland gurigeedii 1-0 kusoo badiyaan, haddana mar kale baxaan Nottingham Forest 1-0 kasoo badiyaan, habdaafacooda inuu fiicnaaday ku cadeynaysaa. Goolkuna uu iska imaanaa, inkastoo weerarkooda uusan aad u ka badnayn, haddana kulamadan oo kale waa inaa dhibcahan qaadataa. Ha soo dhawow kulanka xoogaa laga koox kaa yaro fiican ama koox halis badan markay ku hesho kale, qataatada galis dhibcii kaa jarmi lahaa. Hadda hadaa kuwan ku beerdari sidaa fashil. Hadda Chelsea dhibka haysta kaas waa Leeds iyo Burnley iyo qoladii la rabay inay dhibcaha ka qaadato aa dhibcii ka jareen. Soo kuwa lugoy beri maxay la dheelay? Marka Arsenal ay hadda la ciyaarayaan toddobaadka dambe. Sidoo kale game ka xiga waxay la sii dheelayaan Man City bay ahayd. I think Man City meelaha waa kasoo dhowdaa. Aston Villa xisaab dheera u taalo. Soo Aston Villa waa umaleynaa gameka xiga. Marka Chelsea dhibaatadaas dhexda kaga jirtay, Liverpool waa diideen. Waxay dhaheen fursaddan inay ka faa'iidaysano waay, wayna ka faa'iidaysteen reality marka laga hadla, saaxiib. Marka Arne Slot iyo kooxdiisa waxay u jabhadeynayaan top four-ka sida ugu soo bixi lahaayeen. I don't know markii Champions League dib u bilowdo, kulamadu bataan, siday isku mahareyn doonaan. Caawa qaybta hore deel fara badan ka muuqda, kubadda ma gaari karin xitaa. Somehow tactical ma la dhihi karo, sababtoo ah wax saas isma dheereen kooxda ay la ciyaarayeen, laakiin aggressiveness ma jirin, macnaha energy ciyaartoyda. Inkastoo qaybtii labaad wax yar trick ay sameeyeen ay faa'iido u yeeshay Nottingham Forest, in qaybta hore Bruni ku daashaba, Bruniga garaacaya qaybta hore ay ku daaleen, saaxiibyaal. Haddaba Liverpool hambalyaa leenahay, saaxiibyaal, all the way waa iskeeneen, top four-kay taagan yihiin. Haatan waxay ka dambeeya leh waa dadka ugu cadcad usoo bixitaanka tartanka Champions League. Next waxaa noo xogtay daqiiqada yar kadib Arsenal oo soo gelay, saaxiibyaal, iyo Nottingham Forest. Ayana waa isku Arsenal iyo andhehe iyo Tottenham Hotspur, ayana waa isku soo laabanayna, saaxiib. Ciyaartaas waxay ka soo baxday habeen wanaagsan.